Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Maasha Allah, waa maamuwaanay mar kale. Haye, waxaan soo galnay qolalka hoose yaa iyo channelkiisii Dabiib iyo Dadaal. Soo dhawaada, welcome. Xilligii cashir bixinta waaye. Caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha, dhiirigelinta dhagaysta, inta isla tacaalayso dhammaantiin waxaan idiin rajeynayaa khayr iyo farxad. Soo dhawaada, welcome. Su-aalaha aan sii daynayo waa su-aalaha reer dabiib ama inta isla tacaalayso. Allaha idiin sahlo, Allaha idiin saqire ee quseyso. Haye, soo dhawaada. Waxaan loo dadaalin dabcan lama helo. Ilaahay waa iskaga kiina sahli karaa, xag Rabbi lagama quusto, laakiin adduunyo waxay rabtaa dadaal, daba socod iyo dulqaad. Marka ma diidi karno haddaan soo fadhinoon dhahno say wax ku dhaceen, say wax ku dhaceen. Cid kugu dhaanta ma leh, cid kugu dhaanta ma laha. Haye, topic-ga aan ka hadlayo waa cashirka waa diyaar, insha Allahu khayr. Waa fahansiintii, faahfaahintii dhaladhalada. Dhaladhalada horta muhiim ma u tahay uur qaadista? Yes, absolutely yes, way u tahay, waana muhiim. Iyadoo yarna waa lagu heli karaa ubad, Allah baxshee. Iyadoo badanna way ammaanan tahay, iyo iyadoo weliba healthy ah ama caafimaad leh. Haye, sideedaba markay noqoto qeybta taranka, arrimaha israaca waxaa ka mid ah caafimaadka. Allaha keena caafimaad, dhiiggii dhimirka nabad ku raaco. Arrinka kale waxay tahay waa hormoonka oo caafimaad leh. Soo qofku markuu caafimaadka guud haysto ayaa caafimaadkiisa gaar ee qeybta tarankana laga hadli karaa. Soo caafimaadka guud waa muhiim, caafimaadka gaarna waa muhiim. Caafimaad Allaha keeno, dhiiggii dhimirka nabad ku raaco. Haye, meel walboon joogo waa meel fahansiin, waa meel faahfaahin. Wixii sabooda waa diyaar. Cashirkan waa cashirkii qolalka hoose ee ardada. Soo dhawaada, welcome. Reasonkan lagugu diyaariye nafaqada ama daryeelkuna waxay tahay inaad doonataan Ilaahay idankiisa caafimaadkiina aad ku kabataan, dabadeedna waa kaa. Haye, hal shay iyo laba shay caafimaad lagama dhex raadiyo. Hadduu Alla kugu siiyo waa khayr. Ka badan iyo ka badan iyo ka badan ku talagalkeeda lahaa, muhiimaddu waa taasaa. Laakiin haddaad tidhaahdid caafimaad wiiqmay baan hal topic ku raadinaa ama hal dawo ku raadinaa, waa laga yaabaa inuu qofku yara gaasiro ama yara slow noqdo. Marka soo dhawaada, welcome. Xilli kastoo dhiirigelinta iyo cashirka idiin soo galo, caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin. Soo dhaladhaladan ka hadlayay, dhaladhalada muhiima u tahay uur qaadista? Haa, waayo gabadhii xaasa, fadlan ogow, researchna waa sameyn kartaa. Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqro. Anna waa kana, waa aniga ku dhiirigelinayo. Dabcan dhiirigelinta si guud waan idiin ogolahay, si gaarna of course dhiirigelinta iyo dheeftaba waa diyaar. Marka maxaa layska rabaa? Waxaa layska rabaa horta gabadhu inay micnaha fahamsan tahay waxa laga hadlayo oo ugu fadhiyo. Marka dhaladhalada qofka dumara laga rabo ama cervical mucuska caafimaadka leh waa kan sidii ukunta shaxarkeeda camal dhalaal ah, sida hortiina ka aragtiin. Gacanta wuu ka siibanaa, wuuna jiidmaa. Marka wax yarood soo tirta iyo wax yarood ku dareenta gudaha iyo ma aha, waa wax xilliga uu diyaarka yahay, weliba maalmo uu badan yahay. Gabdhaha qaar ee qaatir bilaa ka istaagaan, aad ayuu u badan yahay. Markaasna systemkaaga waa okay, like jawigaaga mentally iyo physically okay waaye. Hormoonkaa markuu yara xoogaa qasan yahay, xanaaq iyo diiqad iyo degdeg iyo jir xanuun iyo qandho iyo lalaba iyo waxyaabahaasuu wataa. Laakiin xilliga ugxaantaada ay soo daadegto ood ugxaameynayso, waxa lala kulmaa waxaa kamid ah xoogaa baahi, jirkoo moo nafaqa rabo, hurdo, jirkoo relax rabo, Dareenka ama hamada oo yaro bato, dhaladhaladaasoo badato, iyo qofka oo xasilo, like easy noqdo, tartiib. Inta badanna saas waxaa ogaan karto ama ogaan karo dadka isku fiirsado. Qofku hadduuna isku fiirsanin ma dareemi karo, hayacday kaa noqoneen. So maxay tahay muhiimadda dhaladhalada? Cararayaasha Xaaji Macow, jirkeena waxay ku noolaan karaan, Ilaahay baa og, muddo dhowr beri ah. Ugu badnaan waa 5 maalmood, normally 3 maalmood. Marka haddii aad dhaladhala fiican leedahay ama jirkaaga uu wanaagsan yahay ama pH-ka jirkaaga uu healthy yahay, dabcan qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa, mahmaadaas xasuusta, then way kugu dhex noolaan karaan. Marka dhaladhalada waxay noqotaa sometimes way soo hormartaa. It's like gabadha soo gelbiyaa. Haddii gabar la guursanayo, halka xafladda looga dhigayo iyo guriga loo hooynayo soo lama sii nadiifiyo oo lama sii qurxiyo oo meel xaflad loo diyaariyo ama guri gabar loo hooynayo, sooma? Saasoo kale waa. Marka dhaladhaladu way soo baxdaa. Maalmaha ay soo baxayso waxay sii nadiifinaysaa dhuumankii makaanka siday ukunta ugu soo gagadoonto, Ilaahay idankiisa, insha Allah. Liningka makaanka, haddii conception uu dhaco, si makaanka uu ilmaha uu implantation ugu sameyn karo ama uu ilmuhu u qabsan karo derbiga. Marka sideedaba waa sasaan u fiican uur qaadista. Marka haddii muujada nafaqada aad dhex gashaan ood mar walba nafaqa fiican gadataan ood cuntaan ood samaysataan ood systemkii hore iska bedeshaan, dhaladhaladu waa wax ku xiran nafaqeynta jirkaaga oo saa u koro. Uur qaadistana ukunta ciyow ma noolaato 12 saacadood amaba ka yar, ugu badnaan 48 saacadood. So waa hadba saa nafaqa u haysatid, farxadaada, nafaqadaada, Ilaahay baa wax lehay, jimicsigaaga, nasashadaada. Adigu wata hadalka Soomaali kusoo koobtay, jir haween waa gacan ku hayn. So dabcan gacan ku hayntaada ayay ku xiran tahay. So gabdhaha dhaha way iga dhammaatay ama way iga yar tahay, macquul, Ilaahay baa naga og, gabdho badanoo dadaala way jirtaa weli ka yar tahay dhaladhalada. Then dabcan adigana waxbaa kaa yar, weli dadaaladii, daryeeladii sidii la rabay uma aadan dhexgelin. Marka saasuu ogaada, dhaladhalada waa u muhiim uur qaadista. Okay, gabdhaha su-aashaas qabo, dhaladhalada waa u muhiim, Ilaahay idankiisa, systemka taranka oo dhan, uur qaadis iyo howlaha qoyska iyo ilagaro oo dhan. Kalsoonida ka waran qofka hadday dhaladhaladu ka yar tahay? Qofkaas tuhunuu qabaa, like fertilitygeyga wax maa ka qaldan? Haana waa la dhihi karaa, mayana waa la dhihi karaa. So haa waxaa la dhihi karaa adoo isku og fuleexantiisa ma moogee, hormone imbalance, yes, markaas ka walwal, laakiin walwalkaasoo ha noqdo walwal aad u dadaalaysid. Awal maadan ogeyn in la nafaqeeyo, u raadsa xal, insha Allah. Laakiin haddii caafimaadku fiican yahay, taranku fiican yahay, xataa mardhow aabahiibi dhashay, dhaladhaladaaduna ay iska yar tahay, dadku isku mid maaha. U fiirso, dhirirka ama heightka isku mid ma nihin, cayil isku mid ma nihin, da isku mid ma nihin. Marka haddii aad maqasho dhaladhalo badan iyo hamad badan dadaa haysto, dan qofkaasaa Ilaahay ku deeqay. Dadka dhan isku mid maaha. Laba gabdhoodoo walaalaha, midna caado fiican tahay ee regular u tahay, caado badan weliba haysataa, midna caadadeeda ay yartahay, khafiif tahay. Haddana labadoodaba haddii Ilaahay siinaa way wada dhalaayaan. Marka maaha waxaan aragnaba inaan qoonsano oon baqano oon dood iyo muran iyo wax ka keeno oon u malayno inay khatar u jirto. Khatar ma jirto, laakiin isku roonaashada mar walba waa option kuu bannaan, option kuu bannaan. Marka waa kaasaa daryeelka saasaa idinkugu diyaariya, insha Allah. Fadlan dhageysta dhiirigelinta idin qaaska ah, kabacdina daryeelka doonta. Waa daryeelada caawiya kamid tahay caafimaadkao dhan, nadiifinta jirkaaga iyo la shaqeynta dhaladhaladaada. Jirkaaga hoose markuu nadiif yahay, nafaqa haysto, dhaladhaladaadana way kobocdaa, laakiin time ay qaadataa. Dadka qaar waxaa laga yaabaa 10 sano ka hor inay dhaladhaladooda ay yaraatay, sii yaraatay, sii yaraatay, sii yaraatay, aakhirka ay noqoto ama xabag ama wax jiijiidanaya amaba la waayeyba.
So markaasoo kale tacab badana u baahan tahay. So relax, fariiso, kobcinta dhaladhaladaada iyo caafimaadkaaga, waayo daryeelkan wax badan ayuu kaa caawiyaa oon dhaladhala keligeed ahayn. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale. Waxaan ku faraxsanahay inaan Dabiib iyo Dadaal dib ugu soo noqonay. Cashirkiina qaaraa la weysanaa. Hadda maasha Allah waa wada diyaar, waa idiin soo jeegreey cashirka aan bixin doono caawa. Wax badan badan badana idiin diyaara, awalna waa laysla weysanaa. Welcome. Waxaa sidoo kale si toosa inoogu soo biiri doono dhalinyarada reer Sweden. Maasha Allah, linkiina ka fiirsada inboxka daryeelka. So awal wuxuu ahaa Amazon UK, Amazon USA ama America, Amazon Canada. Haye, haddana waxaa si toos inoogu soo biiray Amazon Sweden. Maasha Allah, soo dhawaada dhammaantiin. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaan. Sharafle shaqadii Alla ku badiyaalyir. Waa ku faraxsanaya wax allaala wixii idiin howl fududeynayo. Meel walbood adduunka kasoo gashaan dabiibka, meelo badan aad kasoo gashaane. Anigu waa isku kiina xilqaama, laakiin adinkuna isxilqaama oo doonta, dabadeedna caafimaad Allah idinkugu daro. Aamiin yaa Rabbi. Inta sida guud ii dhagaysato dhiirigelinta wax kala baxa. Of course, qof walbe wixii markaas ciladu haysta Allah ka dulqaada, ducaysta. Dabadeedna waa kaa dhaladhalada ma aha wax dhakhtar loola tago inta badan oo la yiraahdo "Haye, dawo iyo qor, dhaladhaladii baa iga yare." Waxyaabaha u baahan inaad adiga nafaqaysato, nafaqa dabiiciya hadday tahay, dawo dabiiciya hadday tahay, cunno dabiiciya, dhir dabiiciya, waa wax u baahan gacan ku hayntaada. Marka xanuun khatar ahoo xanuun ahoo dhakhtarka loola carara maaha. Of course, wixii infection weligaa ha qarsanin, laakiin dhaladhalada qaas ahaan qeybta fertilityga qusayso waa wax u baahan dheef ama nafaqayn. Adigana waa wax ku qoseeyo haddii aad u kaceydo, waa welcome. So anigana dadaalka waa idinkugu duceynaa, Ilaahay ha idinku guuleeyo. Su-aalo badanaa qabtaan, jawaabteedoo kheyrla Allah iisoo dhiibo. Aamiin yaa Rabbi. Soo dhawaada, welcome. Haye, fariiso reer dabiib haddaa tahay, dhiirigelintan dhageyso, dheefti waatan tan kuu qaaskaa fiiri. Sidoo kale articleka nafaqada aqri insha Allah, kabacdina waa ku dhaqaaq, isma saarna hadalka. Waa inoo iyota kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhammaantiin waxaa idiin rajeynaya kheyr iyo farxad. Waa cashirkii ardada Team Blue Diamond, kobcinta dhaladhalada iyo su-aashii ahayd dhaladhalada muhiima u tahay uur qaadista? Haa, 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 kun jeer haa. Gabarba gabadha kale ee ka dhaladhalo nadiifsan tahay. Dhaladhalo waxaa laga wadaa waxaa isjijiidanao sida galaaski ah ama dhalada ah. Markay clean tahay, ay badan tahay, oy weliba wadato, adaa garanaya caafimaad iyo farxad iyo ila garo howlaha qoyska oo dhaga. Then yes, waa marka loo ammaanay healthy pregnancy inaad ku qaadi karto. Markay qariban tahay, ay xanuun tahay, ay dry tahay, ay maqan tahay, adiguna neerfisaa la dareemaa inta badan. Just kaadida un iyo saxarada, wax kale ma leh. Qofkaas waa guray ama waa qalalay, lama amaanin. Marka nafaqiinteediiyaan galaynaa insha Allah. Ilaahay idiin kaalmeeya, Allah noo kaalmeeyo dhammaan. Su-aalaha dabiibkane saanoo kale idinkaga soo jawaabaya, laakiin su-aasha la fariista, fikir waxaadan u dadaalaynin yaa okay goorka la helayo. Qof walba wuxuu u dadaalo ayuu helaa. Duca dabadeed Ilaahay idankiisa isku roo noqda. Haye, dhalinyarada reer dabiib, Team Blue Diamond, waa cashirkeenii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta caafimaadka, howlaha inoo qaaska. Ilaahay idankiisa waa inoo iyo ta kale. Haye, mar koobaad iyo mar labaad caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.